Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha saddexaad 2020-ka, wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay amar ah in la soo celiyo safkii ay ardaydu geli jireen laga bilaabo 7da bisha, in laga bilaabo 7da bisha oo sabtida soo socota ah, dhammaan goobaha waxbarashada ee Somaliland ku yaala ee ka bilaabmaya dugsiyada barbaarinta, hoose, dhexe, sare, jaamacadaha iyo goob kasta oo waxbarasho, marka la bilaabmayo subax iyo geli dambe kii ay doonto ha noqoto, waxaa lagu bilaabayaa safkii ay ardaydu geli jireen, iyadoo safka marka la galo ujeeddada safka loo gelaya ay tahay marka ugu horeysa horta kow in laga akriyo Qur-aan. Dad muslim nahay, wax kasta oo aynu bilaabayno aynu Qur-aan iyo duca ku bilaabano. Marka waxbarashadu markay bilaabmayso in lagu bilaabo Qur-aan iyo duco. Waxaa kaloo laga qaadaya halkaas oo amarka ku jira in la qaado heesta calanka Somaliland si ay ardaydu ay ugu koraan wadaninimo iyo wadan jacayl iyo calan jacayl. Heestaa calanka marka la dhameeyo, waxa kale oo ujeeddada saddexaad ee safkaa la gelayo looga gol leeyahay waxa weeye in macallimiinta iyo maamulka goobaha waxbarashadu ay eegaan xaaladda ardayga oo ay la socdaan in caafimaadka ardayda, xaaladda ardaygu uu saaka la soo toosay ama uu maanta iskuulka la yimi, inay dhib haysatay iyo inaanay dhib haysan. Waa taa weeye ujeeddada saddexaad ee aynu ka leenahay safkan lagu bilaabayo waxbarashadeena. Ujeeddada afraadna waxa weeye in lagu gudbiyo oo ardayda loogu gudbiyo fariinta markaa muhiimka ah ee goobtaa waxbarasho doonaysa inay ardayda u gudbiso, haddii ay tahay xeer hoosaad uu dugsigaasu leeyahay, haddii ay tahay xaalad xagga caafimaadka ah, haddii ay tahay nadaafadda ardayga iyo iskuulka ama haddii kale goobta waxbarasho. Waxaan markaa fursaddan wasaaradda waxbarashadu waxay uga faa'iidaysanaysaa toddobaadka soo socda fariinta lagu gudbinayo safka ama daabuurka ama kuyuuga lagu bilaabayo goobaha waxbarashadu waxa weeye fariin caafimaad oo ka timi wasaaradda waxbarashadu ay noo soo gudbisay in la gaadhsiiyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka goobaha waxbarashada ee Somaliland. Wasaaradda caafimaadku noo soo gudbisay. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay ka hortagga. Ilaahay inooma keeno, waddankeenana weli laguma sheegin, Ilaahay inooma keena cudurka faafaya iminka adduunyada ku faafaya ee loo bixiyey coronavirus. Fariintaasi waxay leedahay ardayda iyo dhammaan dadweynaha, qofku waa inuu si joogto ah uu ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Waa inuu si joogtaa qofku ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Haddii xitaa meel markaas saabuun aanu qofku haynin ay tahayna, dee diinteenu waxay noo sheegtay ciiddu in ay nadiifiso xanuunada iyo viruska. Waxyaabaha lagaga farxashay ay ka mid tahay liindhanaan hadduu qofku haysto, laakiin wasaaradda caafimaadku fariinteeda waxa ku qoran biyo iyo saabuun. Laba, in waalidiinta iyo hudheelada iyo guryaha si wanaagsan loo kariyo ama si aada loo kariyo hilibka xoolaha iyo kalluunka iyo digaagga iyo beedka. Saddex, haddii uu qofku qufac isku arko, qufacaasi ama hargab caadiyaba ha ahaado ama xanuun kaleba ha ahaadee, marka uu qofkaasi qufacayo, qof kastaa qufacaya ama uu hindhisayo, inuu afkiisa iyo sankiisa ku daboolo Masar ama soft bahashan afka la iskaga biyo. Haddii labadaa midna uu waayana, intuu cududiisa laabo uu afkiisa iyo sankiisa saa ugu daboolo. Afar, Qof kasta oo isku arka, ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo guud ahaan muwaadiniinta iyo dadka kale ee waddanka ku noolba, qofkii isku arka xumad ama qufac waa inaanu tegin meelaha lagu badan yahay. Waxaa looga jeedaa haddii arday lagu arko xumad ama qufac, haddii arday lagu arko in laga joojiyo ardayga iskuulka oo aanu tegin goobta waxbarashada, isla markaana la geeyo, si deg dega loo geeyo xarunta caafimaad ee ugu dhow waktiga u horeeya ee ay suuragal u tahay waalidka iyo ardayga. Wabilaahi towfiiq.
Sidaa wasiirku inoo akhriyey, waxa weya waa fariinta caafimaad oo ka soo baxday wasaaradda waxbarashada, aan tix raacaysana markaa fariin guud oo caafimaad oo waddanka o dhan laga dirayo. Ugu horeyn bulshada waxaan u caddaynaa horta sidaa wasaaradda caafimaadkuna caddaysay, waddankeena inaanu ka jirin waxa la ihahdo xanuunka adduunka imika ka jira coronaviruska. Ilaahna aynu markasta weydiisan inaanu noo keenin, laakiin arrintan ay tahay un ka hortag iyo dhiirigelin dadka la baraya markaa nadaafadda. Nadaafadduna waxa wey waa sida diinteenuna fartun baa lagu dhaqmayaa. Qofku inuu weysadiisana ilaashado, caruurta iyo ardaydana dee dadka waaweynay iyagaa gacanta ku haya ee la socdaan caafimaadkooda. Goobaha iskuullada la isugu imanaya, carruurta isugu imanayso, maamulaha iyo macalinka ka mas-uula inay hubiyaan ubadkaasu hadday ama suuliga yar galaan ama wax cunayaan ama markay ciyaaraan oo kale kubadda ciyaaraan, inay biyaha iskaga maydhaan markaa gacanta, ama hadday saabuun helayaan, ama saa wasiirku inoo sheegay waxyaalo kaloo dhigma sida diintuna fartay, ciidda ama liinta ama wixii kale la helayo. Marka fariinta waxaanu ku adkeynaynaa un maamulayaasha iyo dadka goobaha ka mas-uulka ah, haddii ay arkaan xataa ilmo yaroo iska xanuunsanaya, micnaheedu maaha coronavirus baa haya ama cudurkan kalea ku dhacay, laakiin inay kalaaskana ka soo saaraan, waalidkiina si deg deg ola hadlaan, waayo ilmahaas wuxuu u baahan la ilaaliya caafimaadkiisa, carruurta kalena isna aanu dhibaataynin. Marka fariintaa guud baan diraynaa bulshada, waxaanu kula dardaarmayna iyaguna si lamida goobaha waxbarashada, goobaha kale la isugu yimaado dadku inay aada isu ilaaliyaan, lana ducaysto. Hadday arkaan dad xuduudaha ka soo galena, laamaha kale khuseysa dee dowladda la socodsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.